Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dadweynaha reer Ceelafweyn ee soo baxay ee soo dhoweynta weyn ku soo dhoweeyey madaxweynaha iyo wafdigiisa. Aniga muddo dheer baan ka maqnaa Ceelafweyn iyo degaamadeedaba, oo shaqo qaran baan ku maqnaa. War waxaan ku hayaa in shiikh iyo shariif iyo dowlad iyo shacab Somaliland inay Ceelafweyn gelisay dhiigbax, inay gelisay baa aniga igu maqaalo ah. Dad iyagu hadday masaajid isku dhaarsadeen misna mindiyo hoosta ku haysta, waa wax lala yaabo weeye. Idina been baa isu sheegaysaan, qarankana been baa u sheegteen. Dawadana idinkay, dawaduna waa idinka. War miyaanay sidaa ahayn? Sidaa ma tahay? Hadda maxaad dadka u wareerinaysaan? Qaranka maxaa u wareerinaysaan? Ta ugu weyni waxa weeye idinkaa mindiya hoosta isku haysta. Aan ismaqallo, aan isdhegaysanno. Haa, dee maanta waxaa muujiseen waa leedihiin waan mid baanu nahay. Dee ha laydinka helo, ha laydinka helo. Qarankanuna wakhti uma hayo, wakhti uma hayo. Suubaa Salaax iyo inan iyo walaalkii iyo inan iyo abtigii in halkan laysugu yeedho oo la yidhaa qaran oo dhan loo soo fadhiisiiyo, waa wax lala yaabo, waa foolxumo weyn weeye. Anigu waxaan qabaa inaad haddeer been isu sheegaysaan, reer Ceelaf Weynow. Run ahaantii anigu saasaan qabaa, ilaa la arko inay idinka dhab tahay oo isu timaadaan oo gamca haysaystaan oo waxaanaa waddaana joojisaan mooyaane, anigu waxaan rumaysanayaa ma jirto. Xaqiiqadu taa weeye, runtaan isu sheegno. Cuqaashii baa joogta hadda. Dee suldaanka hadlaya waxa weeyaan suldaan ka yimi Hawd, soo maaha? Soo maaha? Laakiin deegaan la xidhiidha soo maaha? Soo maya, wuu la xidhiidhna weeye. Waxa weeye waa laydinku hungoobay, waa laydinku hungoobay. Xaqiiqadu sidaa weeyaan. Ceelaf Weynna waxay ahayd meeshii gabayada iyo wax walba loogu jiri jiray, nabadda iyo wanaagga iyo horumarka, taasay ahayd. Waxba yaynaa leexleexanin. Madaxweynuhuna wax walaala wuxuu ka qaban karaa ma jirto ilaa idinku wax qabsataan. Cid aan idiin imani ma jirto. Somaliland way idiin sabirtay, sabirkeediina waa taa laydinla yaaban yahay. Annagaa dunida mari kari weynay. War xagguu ka yimi? Waxaan idhahdaa hadda meel kalean ka yimi. Ya waa la yaab weeye. Xaqiiqadu sidaa weeye, runtaan isu sheegno. Ya waxa weeyaan arrinkaas waa idinkay idiin taallaa. Wixii qaranku idinkala qaban karana waa laydinkala qabanayaa baan anigu qabaa. Madaxweynaha waxaa halkaas soo mariyey iyo wafdiga intaa la egna waxa weeyaan dee imise wafdi baa halkaa idiin fadhiyey. Waxaan ku soo gaabinayaa soo dhoweynta waa idinka mahad celinayaa. Waanuna midaysannahayna, waa hal la hubsado. Waxaan kaga baxayaa, waan idiin ducaynayaa, anigu waan idiin ducaynayaa in Ilaahay quluubtiinna isu keeno. Waxaan kaga baxayaa, aad iyo aad baan ugu farxay haddaad tidhaahdeen waxaanu dooranaynaa xisbiga Kulmiye maanta. Arrinkaana anigu waa idinku raacsanahay, intaydana waa ka geysanayaa. Taana sidaa u ogaada. Waxaan kaga baxayaa, Somaliland ha noolaato.